Hagaag, Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro waa nin codadka aad u bedelo, Hargeysa ku nool. Maxamed, codadkan BBC daad aad u bedeshaa, bal keebaad ugu horraysiinaysaa?
Waxaan ugu horreysiinayaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, Xasan Bariis.
Bal ka wad.
Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay dagaalkaasi ku naf waayeen boqolaal qof, kumanaan kalena ay ka qaxeen, halka magaalada Muqdisho ciidamada Itoobiyaanka oo raxan raxan u socda ay dhex marayaan Yaaqshiid, Shagacale Zofi, masaajidkii la odhan jiray, Kaaraan, Beexaani, Zanco, Gubadley, Bakaaraha iyo meelo kale oo fara badan. Waxaa lay sheegay kooxaha wax iska caabintu inay Xamar ku dhameeyeen inay xabadda ka bilaabaan, iyagoo markaasi ku soo fiday Hodan iyo Madiine oo degmooyinka ugu waaweyna. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho.
Waayahay, Axmed Maxamedna?
Dagaal culus oo ku dhex maraya ciidan ka socda ugaarsatada maroodiga iyo kuwa Kenyaanka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Awajeer, halkaasi oo la sheegay inuu dagaalkaasi sii socday muddo saacada. Xataa waxaa xidhan xadka Soomaaliya iyo u dhexeeya Kenya. Axmed Maxamed, BBC, Nairobi.
Midiba mid kale ka daro, yaad ku xigsiinaysaa?
Waxaan ku xogsiinayaa Yuusuf Xasan Musal. Magaalada Baydhabo ayaa shalay oon tegey ka waraystay guddoomiyaheeda in ay dad abaara ay hayaan oo aada u abaaraysan ay degan yihiin magaalada dugaleedkeeda, halka magaalada Muqdisho ay qaxoonti fara badani ay ka soo qaxeen oo xataa ay abaaray u raacday. Gargaar lama soo gaadhsiin. Dowladda kumeelgaarkiina waxay u diiday inay dadkaasi wax gargaara loo keeno, ayagoo xidhay ergeygii u joogay magaalada Muqdisho Qaramada Midoobay. Haddaba hay-adaha waxay ka codsanayaan maamulka Baydhabo in gargaar lala soo gaadho dadkani abaartu laysay. Yuusuf Xasan Mursal, BBC, Baydhabo.
Waay, ka kale?
Waxaan u malaynayaa wariyaha iyaga Hargeysa, Axmed Siciid oo adiga inaan ku xogsiiyo. Golaha baarlamaanka ee Somaliland oo saaka fadhi ku yeeshay xarunta golaha wakiilada oo markaasi dooranayay shir guddoonkooda ayaa waxaa soo galay ciidamo booliisa oo ciidda ka badan, kadib markii saddexda xisbi oo kala badnaa xagga baarlamaanka ay doonayeen inuu midba isagu doorto xildhibaankiisa. Waxaa ii suurto gashay mar dambe inaan galo halkaasi oo dabeeto aan kula dhex dhunto golaha wakiilada mikrofoonka oo aan warka ka duubo, iyadoo oo saxaafadda ay ka qaadeen mikrofoonadii iyo xataa kamaradihii ciidamada booliisku. Waxaan arkayay golaha wakiilada qaar ka tirsan iyo ciidamo booliisa oo isafdhaafay. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waayahay, bal kuwa qolada Bush House-na?
Qoladii Bush House waxaa weeye Yunis Cali Nuur. Waraysiyahan la yeeshay madaxweynaha George W Bush Maraykanka mar aan tegey dabayaaqadii sanadkan Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay aanu ka joojinaynin dagaalka Ciraaq uu ku hayo, taasi oo uu ku sheegay inay Alqaacidada iyo kusoo gabanayaan ciidamada argagixisadu haddii ay Ciraaq Maraykanku markaasi ka baxaan. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay inay markaasi Afghanistan iyo Ciraaq ay isku mid tahay oo markaasi ay kusii fidi doonto Suuriya iyo gobollo kale, adduunkuna uu khatar ku jiro markaasi haddii aan laga qaban. Wuxuu kaluu weeraray madaxweyne Bush halka Iiraan ay ka samaysanayso luguyarka inuu adduunku khatar ku sugan yahay, markaasi cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Axmed Najaaj ayaa ku tilmaamay inuu madaxweyne Bush shaydaan yahay markaasi ka cadhaysan Islaamka quwadda yeelanaya. Kaasina wuxuu ahaa Yunis Cali Nur.
Waayahay, yaa kale? Siciid Cali Muuse.
Kooxda Juventus iyo AC Milan ayaa waxay ku kala badiyeen 3-0 magaaladani Roma, halka la sheegay inay Arsenal iyo Manchester Unitedna ay berri wadaga ciyaarayaan magaaladani Roma, iyaguna waxay ku kala badin doonaan. Waynu wada socon doonaa. Kaasina intaasaan kusoo gabagabeynay.
Waaye, yaa kale? Raggii kale ka shaqeynayay BBC da yaad kala haysaa codkooda?
Qoladii BBC da ka shaqayn jirtay dee adigu waa ka baxeen, laakiin Cabdullaahi Xasan Jaamac iyo qoladaaskaasaan hayay, kii Ruushka ka warman jiray berigii hore.
Bal wada Cabdullahi Xasan Jaamac.
Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dagaalkani sii wadayo oo ku haya Chechnya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay noqotay Chechnya falaalgilgilisha kaagama godo. Madaxweynaha Raashiya oo ka khudbaday niiqlaka nimineerka ayaa sheegay inuu Maraykanku uu doonayo inuu adduunka boolis ka noqdo, balse wuxuu sheegay arrimaha gudaha ee Raashiya inuu faraha kala baxo. Wuxuu yidhi: "Waxaanu bilaabaynaa haddii kale tartankii hubka waaweyn ee culusa," iyadoo markaasi Raashiya ay ka bixi doonto heshiiskii cunaqa lagu heshiiyey Xadaynta gantaalaha. Wuxuu yidhi lama dhigi karo Czech Republic iyo Poland wax gantaala. Madaxweynaha Ruushku waa markii ugu horreysay asagoo cadhaysan uu Qaramada Midoobay ka hadlo. Cabdulaahi Xasan, BBC, Moscow.